Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada, halkaran qadarilo heeseeya gabayada, halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa, halkuu eebbadhigayey Hargeysa.
Asalaamu calaykum. Halkani waa suuqa Waaheen, waa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Waa suuq ay ku dhacday 2 sano ka hor masiibo weyn oo daba. 2 sano kadib wuxuu noqday suuqii Waaheen sida tan. Hadda ayaa farta laga qaadaya, qaybo ka mida waa la dhameeyey. Hal sano ka hor suuqa waxaan ka diyaariyey muuqaal aad u qurux badan. Galabtana insha Allah waxaan ka samayn doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Suuqii waxaa laga dhigay sidaad arkaysaan. Masaajidkaad arkaysaan waa masaajid ka mid ah masaajidadii ama masaamici hore ee magaalada. Waa mid ka mid ah magaalada masaajidada ugu caansan oo isaga iminkana isagana dib u dhis lagu sameeyey. Markaa suuqii qayba ayaa dhammaaday oo farta laga qaaday, xadhigga in laga jarana diyaar u ah. Meel kasta marmar ayaa la dhigay, wadooyin aanu hore u lahaan jirin oo balballaaran oo qurux badanna waa loo sameeyey. Markaa iminka waxa uu diyaar u yahay suuqani in xadhigga uun laga jaro. Fooqa suuq magaalada Hargeysa, fooqa ugu dheer amba ugu dheeraan doona ilaa haatanna socdo, laga sheegay inay leedahay shirkadda Dahabshiil, ayaa isaguna bartan ka socda. Fooqa magaalada Hargeysa ugu dhuuban ee ugu dheerna fooqa ayuu noqon doonaa. Markaa suuqa aynu hore u socon doonaa. Qaybaha cusub ee ay iminka dadkii ku ganacsadaan, dadkii halkan deganaa ee aan weli soo degin ayay iyagana booqan doonaa, oo dhinaca iyo dhinac walba u badan. Suuqu dhinaca galbeed meelihii uu dabku gaadhay amba uu ka soo noqday waxa ugu baalaysay halkaa oo iminka suuqa dhismihi ku jooga. Markaa hore aynu socon doonaa. Suuqa qaybtii dowladda oo aan iyadu amba saribadii dowladdu lahayd ayaa halkaa ka muuqata, oo iyadu dhismaheeda aanu weli dhammaan oo uu socdo, laakiin 90% intii dadweynaha waa uu dhan yahay. Saarkaasaan dabaqadaha quruxda badan ee min saddexa dabaqa ayaa laga taagay iyo afar afar dabaqa ayaa laga taagay suuqa Waaheen. Waa suuqa magaalada Hargeysa ugu weyn ama mid ka mid ah suuqada bariga Afrika ugu weyn. Hore ayaan soconahayna mariya. Dhisaanka suuqu waa isu wada eegyahay, waa kalarkaa yara dambariga iyo kalarkaa yara casaanka ah. Marka dhammaan suuqa dabaqyadu sidanay u dhisan yihiin intiisa badan, saas u wada dhisan yihiin, waa isku dhisaan. Waxaa malayn dhisaanka hal shirkad baa wada qaadatay. Marka hore aynu sii soconnaa. Qaybaha waxaan geli lahaa imika lagu shaqaynayo iyo qaybaha halkan oo kale imika weli lama dhigin marmarkii, farta lagama qaadin. Marka hore aynu soconnaa ina mariya.
Gayga hoboladiisii oo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeyey fanku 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 heer ku gaadha. Gayga hoboladiisii oo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeyey fanku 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 heer ku gaadha.
Sidaynu la soconnay, waxaynu ku dhex jirnaa suuqa Waaheen oo nooc walba ganacsi isugu jira. Markaa ninkani wuxuu ku guda jiraa howl maalmeedkiisii ganacsiga ahaa caadiga ahaa. Markaa wala soo dhawow.
Waan dhowahay walaal. Tawakal Maxamed baa la idhahdaa.
Tawakal, ka warran, maxaa la yidhaha shaqadan?
Waa dawaarka weeya saaxiib, shaqada dawaarka.
Si xariifaad ugu shaqaynaysaa. Ah, eriyadan maxaa u badan suuqa?
Eriyada waxaa dawaarka iyo kabaha iyo waxaasaa ugu badan.
Dawaarka intee ka shaqaynaysaa adigu?
Ilaa 3 sano meelahaas ka shaqaynay.
3 sano, laakiin waxaad moodaa in badan ka shaqaynaysa.
3 sano ma ka shaqaynay.
3 sano.
Ah.
Xariif baa tahay wallaahi. Suuqan dadka uga yar sheekay daawatada way ku daawan doonaa insha Allah.
Aad weyn.
Maxaa u badan eriyadan?
Eriyadan waxaa ugu badan carwooyinka iyo waxaasaa ugu badan badankooda.
Suuqan magacii?
Suuqan Waaheen baa la idhahaa.
Magac kale miyuu leeyahay?
May.
Gubashadii suuqa intii ka soo wareegtay ma xasuutaa?
May.
Maxaa ka soo wareegay malay?
Waxaa ka soo wareegay ilaa 2 years.
2 sano waa Wala aad baan ku salaamaya.
Haa.
Haye.
Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo xambaal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee.
Waxaa tahay dadkii suuqa berigii ku gubtay?
Dadkii suuqa berigii ku gubtaanahay.
Suuqii kadib?
Wallaahi aad baan u gubanay. Intaan gubanayna suuqu wuu nagu fadhiyaayo, dee Ilaahay baanu wejigiisa u fadhinaa.
Insha Allah khayr bay noqon.
Marka bal isbeddelkaan sugaynaa.
Isbedelkaa sugaysaa insha Allah, khayr ka dhigay isbedelkana. Maxaa ka mid ah waxaad hayso?
Waxaa ka mid ah wixii wax lagu cunayey, qorilla, wixii daawayaashii, girgirayaashii wax lagu cunayey, Ay shay baanu haynaa.
Dalkun baa lagu sameeyaa soo maa?
Dalka unbaa annaga waxayagaa lagu sameeyaa, dibad waxba kama doonano.
Waa Somaliland baa lagu sameeyaa. Maasha Allah. Dhammaan alaabtaad arkasaan waxaa lagu sameeyaa dalka, wax la soo dhoofiyo ma jiro. Ninkana wuxuu haystaa carwa taagtaag.
In adeer, anigu wax kale idinkama codsanayo, asxaabta isoo qarxiya oo gurguurashaygu yimaada, dee meesheeda waa arkaysaa.
Ma bambaan kugu xidhnaa?
Yaa may taa ma hay mati kala yaacahay armee TV uskan sheegaya yaa.
Markaa ninkani carwada dhulkaaba haystaa, kabaha nooc walba u haya.
Ma maqli jirta? Tayadu caadi u jiiftaaba.
Caadi u jiiftaa. Markaa kabaha ugu qaalisan haysa maxaa waa nooc ma?
Waxa kuwa ugu qaalisan waxa weeyaan, waxaan siinayaa $8.50. Ha moogaanina idigoo gurguuranaya xitaa yimaada.
Waa dhuumo dhereg.
Waa dhuumo dhereg.
Waxaa weli ku dhex jirnaa dhismaha cusub ee suuqa Waaheen, weliba qaybaha aan weli la dhammayn. Iminka waxaan joognaa halkii hore intiina garanaysa ay sariibadii hore ee dowladda ahaan jirtay oo iyadoo habsaantay, way habsaantay waatan. Inkastoo iminka la dadaalay oo meel fiican maraso, shubkii hoose maraso, waa sariibadii ay lahayd macnaha dowladda hoose oo saan idiin sheegay dadka dhismaha 90% waa uu dhan yahay inta uu shacabku leeyahay, marka laga reebo marmarkan oo iminka shubkii la dhigay, laakiin meel qaarkood la dhammaystira sida waddadaas oo kale. Laakiin sariibadii dowladdu waa tan iminka unba iyadu socotaa.
Taariikhda hodanka ka habaabi maaye, rugtii ugu horraysay xornimo, xornimada, xornimada u heesta.
Waa hagaag daawadayaal, si aad la socoteen waxaanu kusoo dhex jirnay qaybta suuqa aan gubanay ee cidhiidhiga ah ee hilibka, bacadlaha, khudradda, wax kasta isku dhex jirtay ee aynu soo duubanay oo imika halkaan kaga soo baxnay. Halkana waa qaybta dhinaca bari ee suuqii Waaheen ee dib loo dhisay. Halkaa wax ka muuqata sariibadii cusbeed la dhisayey. Halkani waa dhismayaasha cusub ee imika socda. Dhinacan kale waa dhismayaasha imika iyadana socda ee xagga bari u jeeda. Waa isku wada dhisaan suuqu. Masaajidka bartaa ka muuqda isagana waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Garyare amba masaajid caana Xamar meeday waaye waa isaga. Masaajidka Cabdiraxmaan Garyare la waa masaajid caana. Waxaan garanayaa isagoo gaaban, isagoo intaa la dhisay. Suuqan anigu waa suuqaan waqti badan kusoo qaatay beri oon tobanaan sano suuqan ka shaqayn jiray oon dhinacna uga bixin. Marka geedka caan buu ku yahay, waxa la yidhaha waa geed baxrasaafa. Isagoo intaa ka badan ma garanayaa oo qaybo kaloo dheer leh oo kol ka jabtay. Marka hore ayaan kusana suuqa. Nimankan oo kale waxaa ka mid yihiin maanta ku daraa idinkana mee ninkii hadal doonaysa waa kac. Ninkan oo kale gaadhigan uu ku shaqaystaa suuqa, gaadhigan uu kaga xamaashaa. Magacaa?
Jaamac.
Jaamacow, maxaad ku shaqaysataa?
Karyon.
Karyon waa fi aidhkaaga soo maha? Ka waran suuqa iyo ka waran?
Xaaladu waa dhegdheg weyn, suuqu wacan yahay, wacan yahay suuqa.
Waa dardartaa maalintii yoomka?
Maasha Allah.
Ilaa imisa shaqaysaa maalintii?
Maalintii marka ugu badnaan 60.
60, maasha Allah weeye. Marka wuxuu ku shaqaystaa gaadhigaa mar saddex taayir buu leeyahy, marna hal taayir buu leeyahy. Marka haddii lagu weydiiyo hal xidhaalaha waa kaaryonaha. Markaa ku soo dhawaada suuqa Waaheen.
Rugtii ugu horraysay xornimo, xornimada, xornimada u heesta. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye, rugtii ugu horraysay xornimo, xornimada, xornimada u heesta.
Waa hagaag saaxiibadayo, salaadii maqrib baa la idaamay. Sidaad maqlasaanba muuqaalkeennuna gabagabow ku dhow yahay. Marka waxaanu taaganahay bartaanu ka bilownay ee fooqii caankaasi aan idiin sheegayey. Suuqa qaybo badan baan kusoo wareegnay, qaybaha cidhiidhiga aan kusoo wareegnay iminka dadku degan yihiin, suuqa qaybta la dhisayay dhismo ka socda oo iminka halkaa ka muuqataan kusoo wareegnay. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay muuqaalkan markuu idin soo gaadho subscribe iyo share iyo like saara channelkan Khadar Oomaarna. Haddaad ku cusubtihiin subscribe saara. Insha Allah waxaan soo wadnaa muuqaalo badan, maadaama beryahan aan yara gaabiyo. Insha Allah waxaan doonayaa wiigagan in aan channelka muuqaalo badan soo geliyo oon soo kiciyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, intiina ila socotana aad baad mahadsantihiin, inta igu soo biiritaana soo dhowaada, subscribe bartad ku aragtaa masaara. Kolka ku soo dhowaada Hargeysa iyo suuqa ugu weyn, Waaheen Market, the largest market